Inaad tihiin Galmudug abtiyaashay niman ahbaa iskale, Habargidir niman ahbaa iskale. Ciyaalkoodii waa kuwa tigidhada u diranayay, ayagaa bannaanka la taagan. Qofkii yidhaahda ee Sure ee yidhaahda Galmudug baan ahayna, beenaale, beenaala dhalay baa tahay. Anaa caawa idinleh, mid idinku matalaan jirinoo kan joogana mushaarkiisuu qaataa. Adikuna waxba idinma aan, laakiin caawa reer abtigayo anaa cod buuxa oo dheer idinkula hadlaya. Annagu Galmudug waxa la yidhaahdo ama Suro Galmudug waxa la yidhaahdo uu ictiraafsan yahay ma jirto. Cid walbana marada iyadu ay leedahay bay gurigeeda ku haysanaysaa. Adiku maradaan adikaa iskale, adikaa samaysateen. Qorqoor caawa u geeya, labadiisa dhagooda ku shuba. Inaabtigay baa tahay, weliba xushmad baad igu leedahay inaan ku qadariyo. Siyaasiyiinta, wiilasha siyaasiyiinta, anugu reer abtigay siyaasadaan isku ceyrsanaa, dhalyo iskuma keen ceyrsano, laakiin meeshaad naga taagantihiin anna waan ogahay. Haddii kuwo badan oo tolkay aysan ogayna, caawa anaa idiin sheegaya in laydin ogyahay. Siyaasaddaana waa usoo noqonaynaa. Qoorqoor, waxba ha dhihin hebel baan wax idinkugu dhiibay, waxba ha dhihin hebel baa idinka idin matalayay. Haddii Galmuran ay ahayd meel la wada lahaana, horta lagu kala tag. Anu weligay ma jeclan Galmuran, wallaahi. 100 qofood oo reer abtigaya waxay igu yidhahdeen, "Galmuran meesha ka daa, Galmuran meesha ka daa." Marka caawana waan u hambalyeynaya, maadaama xalay aana soo gelna xafladda aan diiday inaan abtiyaal ka jiiro. Abtiyaal, waad mahadsan tihiin, gulya gobonimaan idin leeyahay, laakiin waxaad ogaataan Galmuran annagu inaanaan waxba ku lahayn. Qofkan Suraa ee yidhaahda Galmuran baan deganaana, beenaale, beenaala dhalay baa tahay. Nin ku matalaan ku jirinin, naag ku matashaan ku jirinin, nin walba degaankiisii anaa ugu daldheer. Xataa suugaanta markay qaadayaan biyo isagama barxaan. Waxaad moodaa abwaanku qabyaaladu isaga garan waaye, annagana ma anaan garan waayinin. Ogaada, ha markaad tuulooyinkiina ammaantaan, abtiyaashayo, hata caawa iska dulqaata, baasha waa idin duldhigaya, ilaa Xamar bay baashu aadi doontaaye. Markaad degmooyinkiina iyo tuulooyinkiina iyo aad u heesaysaan afka Bacadweyne ilaa Shabeelow ilaa Qaydaro ilaa Baraag anoo degan, suugaanta iqaban weysay dee Galmudug ma nihin, abtiyaal, Galmudug kama tirsanin oo wallaahiya. Shalana Shabaab anaa la dagaalamaya aniga, adiguna dhabarkaad iga dilaysaan. Abtiyaashayo, inaan runta idiin sheego waa xaq. Markii la idinka gardariya inaan idiin hiliyo waa xaq. Markaad gardarantiina inaan runta idinku fiiqaa waa xaq, waa shay muqadas ah. Haddaad qaadan lahaydeen iyo haddii aad aniga igu jaafaajilqi lahaydeenba, gabadhiini baan ohaan waa qaadanaya. Wax kastoo aday tiraadaan anugu ma kala jecli. Laandheera, laandheero dhashay oo halkaa degan baanahay. Marka abtiyaal, shala markaan dagaalamayay ee Shabaab aan la dagaalamayay, kan Shabaabkaa waa adika, kan gobolka joogaa waa adika, kan maamulka haystaa waa adika, kan dagaalamaya waa adika, kuwa ilmaha diyaaradaha saaraya kala soocaya waa adika. Waxaan idiin sheegnay bahashaana adika waa meeshaad adika degantiin ka shisha, annagaa degan. Haddaad moodaan dadku inaysan siyaasiyiin lahaynna, labada indhood baan idinku haynaa. Ugeeya caawa Qoorqoor, wallaahi oo bilaahi ina abtinimaan kugu qadarinayahay. Siyaasad tolkay iyo adiga iyo aniga markay noqotay inaanaan kooda waxino, adiga keligaana maana, kuwii shala joogana la mid bay ahaayeen. Adiguna astaantii ayagu ay qaadeen baad qaadeen, laakiin annagu Galmuran maba rabna. Qofka ciddayda ah ee qaadana waa dayuus, dayuus dhalay. Anaa caawa idinleh, car qofkee Surro ah ama Xeraala degan ama Bacadweyne degan oo idhihi kara Galmuran baan ahay? Car, wallaahi baanan nin jooga aqoon oo naag joogta aqoonin oo qof jooga aqoonin. Cadkana waxaad ka qaadataan soor quureed xabadaha. Ninka ugu nimanka ugu dagaalka badanna waa adinka ama meesha ka muuqda aabihiin dhakada ka wasee ama ka dareera xaaraayay xaaraanta dhashoo baadilka ku wada fadhiyaa. Wallaahi baanan anoo gabana baadil ina abtigay aanan ka qaadanaynin, inaana Qoorqooro caawo aniga ina abtigay ah iyo mid kale oo ina abtigay ah oo yimaada intaa in la eg ah oo bahdil dadkayga inaana neeva aana ka qaadanaynin. Adeer, Galmuranna cid rabta male. Anugu sidayda maamul goboleed, maamul xaafadeed iyo calan qabiiloo la sito intaba waa kasoo horjeeda. Qofkaan raacana qadiyadda iyo qarannimadan ku raaca. Caawa wiilka Jubbaland jooga iyo gabadha Koonfur Galbeed joogtay iyo kan caawa Puntland jooga iyo kan caawa federaalka dhexe laleeya waa fadhiyaan, intaba calankaa Soomaaliyeed waxaanan kuma matalo, mana qaato. Ismaqal ma jiraa? Laakiin hooyda hoostala ee aad wadaan anigu ma yeelay. Walaa xagayga tuulo joogta ahoo Caantayn ka qaadanayaana xataa anigu aanan aqoonin. Adeer, guddoomiyaha baarlamaanka baa la keenayaa, xibintaan anigu ku leeyahay baa la keenayaa. Ama waa diideen, waa lagu kala dhaqaaqaya. Wallaahi baan laysku bariis isku karisoo laysku dhexuuriye aan la keenaynin. Waana idiin sheegay caawa, reer abtigayow, wax aan wada leenahay oo Ilaahay unta lama arko. Codkaan ku hadlayana waa codka Suroo dhan baan ku hadlayaa caawa ee Galmuran degan. Ogeeya caawa, anaa afkooda iyo afkaartooda iyo intay tirsanayaan intaba anaa ku hadlaya. Wallaahi baan wiilkayga iyo gabadhaydoo Xamar inta joogta berina derbi la isaga dhigayo inaan qalbigeeda la jabinaynin, kuwiinuna aysan diyaarada fuulayna. Ku raaxaysta, abtiyaashayow, gardaradiina inaan idin tuso xaq baan u leeyahay, waana idin tusayaa. Waxaa markaan cadka wada leenahay inkiina la cuno ma ogoli, aniga kayga in la cunana ma ogoli. Qorqor afaarihiisoo dhan anigu naagta gacanta ku haysaana, afarta habrood, labada habrood oo xildhibaanada ah iyo kuwa laleeyahay ee Galmuran bay ka taliyaan, intaba Qorqor albaabadu ka xirtaa. Meelaad madaxdeeda tii majeeda inaad iska dhigtaana adinkaa kasbay. Aabiin iyo siyaasad xumada iyo maamul xumadaa tiinba wasa Surow eeyow eeyuu dhaleen. Habeen baan adinka idiin soo noqonaya. Laakiin reer abtigayow, calankiina iyo tuulooyinkiina iyo degmooyinkiina intaba anaa idinla hambalyo. Weliba mid habargidirnimaan hambalyo idiin leeyahay, mid la wada leeyahay hambalyo idinma lihi. Intaan idin kala furfuri karo oon Galmuran aan kala furfuri karno, geed yar iyo geed gaaban baan u korayaa ciddayda inaysan Galmuran aysan ka mid noqon. Intaa indhahan idinka eegaynay handikaab ma nihin. Haddii afarta mushaar ka qaadanaya ee Xamar fadhiyaan ay dayuusan yihiin, annagoon mushaarna ka qaadan, annagoon mushaar ka qaadanayn baa wax idiin sheegaya inaan gabadhayda iyo wiilkayga, wallaahi oo bilaahi, aan dhafoor taabasho lagu suubinaynin. Madaxweynaan ahay, madaxweyne baan ahay oo Galmudug oo dhan baan xukumaa. Dadkaygana diyaarad baan soo saaraya, kuwa kalena banaankaan uga tegaya. Hadday noqoto, adeer, geedkaad gaartaan, reer abtigayo, miro ka gurta, wixii raba ha idin raaco. Maxaan awalba idinku haysanay? Ma nolol baan idinkala joognay? Adikaa wax walba cunaysana muruqa abtiyaashayo, adikaa kala baxayseen reenta, anigana igu saantiran maysaan. Wallaahi baydnan igu saantiranaya. Anoo dagaaladan ogaa inta Bacadweyne ka soo galay aan ogahay ee shalay indhaha aad iga daawanayseen, ee aad i wada daawanayseen, ee aad i wada fiirsanayseen, oo aad diideen inaa ila dagaalantaan oo dagoo diira weeye nimankaan aa ila haydeen. Shabaabna waan iska kicinayaa anaa caawa idileh. Kuwayga xune aan edabta iyo asluubta lahayn ee Bacadweyne ka soo jeedow, ballan baan idiin qaada, dhingadaan idiin qoro haddaana idinla daba taagnaa. Qansiirkaad laba kala tirsataan. Dadnimo ma lihidin oo kaykal ma haysataan oo dadnimo ma haysataan oo maskax ma haysataan oo xaasidkiina hadduu bataaliyo xiskiina la kulmiya, xiskiina ma kulmisaan. Aabihin wase anaa runta habeen kale inta idiin soo galo idinku dhalaalinaya ciddaydu. Waxaad tihiin cadka la tuuro kuwa cunaad tihiin. Aabihin wase ama nimanka la xisaabtama, miiska usoo fadhiista ama ka dareere. Hooyadiin iyo doofaartaa tihiinbe xaaraan yahay, magacayaga iyo sumcaddayada dilay, ka dareera. Car ninkeen arkaa adoo ila Galmudug banaay, car ninkee suro on arkaa, car anaa idin caraadiyey. Haddaanan ay inta idinla soo fadhiista aanan idin caynin, ilaa awoowayaashaad ka soo uskunteen, ilaa odagii direed, haddaanan idin caynin, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Car ninkee suro ah oon ka maqlaa Galmudug anaanay, car anaa idin caraadiyey. Aabiin wase xaaraayay, xaaraantu dhasho isku timid. Haykal dowladeed iyo administration iyo nidaam mid yaqaanaa idinkuguma jiro. Kulligood inta xildhibaan lagu leeya baarlamaanku fadhiya, mid caawa codkarnimo idinkula hadli karo, hadal idinku deeqsiin kara kuma jiro. Kuwa caawa laleeyahay booska lagu buuxsadoo la yidhaahdo ido ari cad lagu daray ee caawa Gal Muran joogana, wallaahi oo bilaahi albaabadaa laga wada xirtaa. Anigu waa ogahay nimankaa reer abtiyadaya, anigu waa qabaa because caqligay wadaanaan aniguba ku dhashay. Waa la wadaagaa, war waa la wadaagaa baasha ay kala rogayaan faniintooda baan anigana igula jirta markay kala shushubayaan. Carse carse, ninkee suro ah, wiilkee suro ah, car iyo ninkee culumo iyo caamasaad u tihiin. Car ereyga caawo aan ku hadlay ninkee idaba mareeya, aabihiin iyo meesha ka timaadeenba wase cil iyo caloolxumo madaxaasa ay xanuunay. Habeen dhawood markay ilmahooda ay daadadguraysanaya, ha adiga waa lagu dhaafinaya, adiga tigidka baa lagu jiraya. Adeer, meesha lama wada leh, qaata positionkiina. Wallaahi baanan Calan Gal Muran inaan reer abtinimo u ictiraafo ma ogya, aanan dowladnimaad wada leedihiin naagta u ictiraafaysanay. Qoor Qoor haddaad adiga tagtid oo mid kaloo in abtigay uu yimaadana, bartaasay noo taagnaanaysaa. Haddaan anigu dhintana, kuwa damboon tababarayo, kuwa damboon tababarayo oo kuwa aan tababaro baa bartooda bartaan anigu la fadhiyey la fadhiisanaya. Laakiin waa ninkee Suro idhihi kara? Ninkee Sure oo idhihi kara Gal Muran baan ka tirsanay? Waa ninkee? Car ninkee aan ka maqlaa? Iyo naa gabadhe, wiil iyo gabar saad u dhantiin, ninkee ka maqlaa? Walaa xagay baanan aqoonin, walaa habarta dhutinaysaanan aqoonin, walaa habraha kale ee baarlamaanka ku jiraanan aqoonin. Rag iyo dumar say u yihiin kulligood, wallaahi diraca aan wataa ka qaalisan, uqsuma billaahi alcadiim. Habar walba oo duuflaalada, nin walbaoo duuflaal ah, mid aanba ay basiira mushaarka reerkooda idinku ilaashadaan. Aaw ciyaalka Surre? Ninkii idinkugu yimaada degmooyin adinka aad leedihiin, tuulaba Allah ka dhiga tuuriyeeya, nima matalaan dhah. Calanka aad samaysateena Surana ka taagta, meel walba asaga ka taagta. Gal Muran la imaba calanka reer abtigay dhiga, waryaada dhiga, warkii wase dhiga. Carar ninkeen ku arkaa? Carar ninkii sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Cadka waan wadaagnaa. Madax tirisho ida ari cad lagu daray diiday, ari cad ida lagu dhex daray diiday. Hadday iyagu isdooranayaan, hadday meeshay doonaan la aadayaan, ayagay u taallaa. Laakiin ida ari cad lagu daray, wallaahi inaanaa noqonayn oo bilaahi inaanaa noqonayn. Qoor Qoor u geeya, Qoor Qoor. Ficilada adigu aad garan weysana ma garan weynin. Suraan ahay oo Gal Muran dadka ugu dhiiga badan ah baan ahay. Wallaahi ficilkaad adigu garatay anigu inaana garan weyna. Gabadhaada wad oo wiilkaaga wad oo dadka wad oo dadka been u sheega. Awalba temporary baad ahayd. Maawul Qorqor hadda dowladnimo hayst, temporary buu ahaa. Midka dambe adiga kaa yimaadana aniga waxba ii sheegi. Maxaan ku iri? Waa kala dhaqaaqaysaan. Halkaa waxaan u fadhiisanayaana saan u kala kaxayn lahaa Gal Muran oo reer abtigay keligood ugu soo reebi lahaa. Wallaahi oo bilaahi inaanan wax kale ku tala jirin. Wallaahi waa magaca Ilaahay inaan idinkala diro. Fantashiru fil ardi. Haddaad cadkan anigu leeyahay aad miiska keeni weysaan, barya ma ahan, baryana layskulama joogo. Nina nin xaniyihiisa ma amaahiyo. Labadayda baalo aasita naag amaahin mayo. Labadayda baalo aasita caawa naag ma amaahinayo. Qaranku waxaa la wada leeyahana waa saas oo kale. Idinma amaahinayno xaqan anagu leenahay, adinka idinma siinayna. Haddaad shala soo laqdeenna saaka, wallahi inaydna laqayn oo bilaahi inaydna laqayn. Waa magac Ilaahay inaanan idinku dhaafaynin. Abtiyaashayo, stop baan idin leeyahay, stop. Mara xagga abtiyaal maxaa isugu kaaya darsan? Cadow idiin soo raaci mayno, dad idiin soo raaci mayno, isku hilin mayno. Wax naga wada dhexeeya waa xaaraan oo siyaasad ah oo naga wada dhexayso oo aad noogu imaanaysaa. Wallaahi afka Surre, gabar iyo wiil intooda caqliga leh, wallaahi anaa ku hadlaya oo bilaahi anaa ku hadlaya. Qoorqoor u geeya caawa, war iigu geeya, ilma adeerayaal, Qoorqoor iigu geeya. Hadeer maxaa baasha layska baryaya? Laysma baryayo, laysma amaayo baasha. Qoorqoor baasha wallahi inaan lays amaayin. In abtigay baa tahay, kuga fogaan maya. Laakiin Surow, wake up. Aniga adinka waxaa noo ballana Xeraalo oo calanka Suraha ka taagan, Marjiiclay oo calanka Suraha ka taagan, ilaa Kaydara afkeeda ku gey, ilaa Baraag Ciise, calanka Suro oo ka taagan waa inaad itusta. Adeer baashu ninkii kaa ordheerna adiga ha kaa dulboodo, iga dulbooda, naga dulbooda. Wax badan baan adeer baashaa la soo samiray, laakiin subaxa saakaya wallaahi inaan la qaadanayn oo bilaahi aanan la qaadanayn. Cad quureedna inuusan wiil aan dhalay ama gabar aan dhalay aysan qaadanaynin. Intaas waa intii Gal Muran. Adinka Surow, habeen baan idiin soo gelayaa oon dhankada inta idinla raaco aakhiro idinkaga daba tegaya. Habeen baan idiin soo wada gelaya. Aabihiin iyo nadaam xumadiina iyo bashishin xumadiina iyo meeshaa ka timaadeen boose. Nin asaagiina, niman asaagiina maalin walba idinku baashaana. Anoo gabar ah waxaan gartaad garan weyseen. Siyaasi baa loo sheega, siyaasi adinkaa la isku kiindirayaa. Wiilkii ebel ahaa xagay baa loo dhibay. Xagay aniga imaba matalaba, maba imatalaba xagay. Adeer guddoomiyaha baarlamaanka leh Hawiye madaxweynuhu leeyahay iyo caasimadda madaxweyne ku-xigeenkana reer baa iskale. Anna guddoomiyaha baarlamaanka leh, ma la diiday? Fartaa doontiin qora. Wallaahi baanan cad dambe oo soor quureedaana qaadanaynin. Warkan anigu idileeyaana caawa reer abtigayow dhagaha u fura.
Waxaad adiku garateen iyo jidkaad adiku noo jeexdeen baan annagoo dhanna wada marayna. Waa wada gabar iyo wiil, wallaahi waddadaasaan marayna. Caawa kan Tawfiiq jooga iyo kan Xeraala jooga iyo kan Bacadweynoo caawa aad ku hareeraysantihin jooga, wallaahi naagta bartaa u fadhida waa aniga. Qodobkan aniga soo jeediyaana la wada qaada. Maxaan meesha u taagana? Maxaan meesha u taaganahay haddaanan reerkayga meel dheer aanan wax ka tusi karin? Maxaan u taaganahay? Maxaan u fadhiyaa meeshaan haddaana bahasha dadka aanan ka iibin karin, ciddayda waxa qaldan aanan farta ugu fiiqi karinin? Waa la diiday. Ida ari lagu dhex daray waa la diiday. Waa isdiidnay baashaan, waa diidnay. Ninkii boodi lahaa iyo ninkii ordi lahaa, kuraas dambo annagu aan leenahana ma maamulaysaan adigu. Kuraastiina ma idinku maamulnaa? Waa maya. Kursi anigu aan leeyahay magac Surre markaan idhahdana igu maamuli maysid. Stobaan ku leeyahay, xagga tag, kuwaaga maamulo. Maxaa isugu kaayo daran na kala leexiya. Adigu habeen kalaan idii soo gelay. Waxaan usoo noqonayaa magaaladii Muqdisho, Muqdila. Muqdilaan usoo noqonaya. Reer abtigayo dhan markii la garaacayo ay isgaraacayaan, dhiiggu waa biyo, dhiiggu way dhaqaaqayaan. Markay edabdarrada suubinayaanna madaxa i xanuunoo meel baan laba xaboo kaniiniya ku laqaa. Gooray fayow yihiin abtiyaday iyo gooray waalan yihiin intaba ma kala saari karo. Nacab iyo nacas mid u ahna ma kala yaqaanaan. Kee xabiib idiin la'a dadka iyo kee nacas idiin ah ma kala yaqaanaan. Reer abtigay saaka shalay yaa isdilayey, shalay yaa isdilayay laba wiil oo ilmo adeer ah, Habargidir ka tage, Cayr ka tage, Ayaanla ka tage, baalkii ii sheeg, jifo hoose kuwa ah baa isdilayay. Maxaa la isku dilayaa? Dhul ummad guud ay wada leedahay oo dad marasoo masaakiina ay degan yihiin yaa dilaya? Ayagii dhexdoodii baa la isku adeegsanayaa. Lacagta xaaraantaa baa la isugu adeegsanaya. Kan wax dilaya ee ciidanka soo diraya iyo kan waa ilmo adeer. Dowladnimada aan sugayna caawa, Soomaaliyay, markaan si guud idinla hadlana, dowladnimada caawa aan sugayno, labada wiil ee ilmo adeerka ah ee lacagaha inta xaaraanta isku soo kala iibsaday difaaca isugu jira, Cayr waa ka tageen, Ayaan lay mareen, Ayaanla waa kasii tageenoo yuudii hoose isla galeen. Kanina booskan buu gadanayaa. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan astaan ay wada lahayd buu gadanayaa. Hooyo masaakiin ah oo dhibaataysan oo rafaadsan iyo cunug yaroo inta bartaa ku dhashay ilaas Maxamed Siyaad Barre markuu duulay ka tagay waddanka, duulay dheh, markuu ka tagay waddanka ee caawa ilmihiisii ilma sii dhaleen baa degan gurigan. Inuu asaga leeyuu isku haystaa. Waa hanti guud, waana leeyahy, waxbuu ku leeyahy. Yaa dilaya? Mid kaloo walaalkiisa yaa u soo adeegsaday. Xasan Mayd Barkade, Xasan Muqallas baa u soo adeegsaday. Lacagga baa la kala qaadanaya. Dalka waa lagula leeyaha male, dalka waa la wada leeyaha male. Haye, midka wax gadanayo muxuu yahay? Mid lalahaa Garuun miyaa la igu yiri? Garuun ilaa Guriceel, ilaa Guriceel baa afar afarta loo rafaadiyaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Ninka eedadiis dilaya ee wiilkiisa dilaya ee gabadhiisa dilaya ee kan dadka ugu xiga naafaynaya iyo wiilasha isdilaya waa ilmo adeer, waa ilmo adeer labaad. Soomaali degan dalku maa degaan leena. Haye, ninkaasi Garuun laleeyahay qaadka dega gal muran degoo dhan canshuurtiisa ninka qaataa waa asaga. Dayuus foqal dayuus. Haye, hooyadiisoo jiifta iyo gabadhiisii oo jiifta kusoo melmel. Wiilal yar yar baa meesha ku baaba'ay. Anugu ma qabo in la baabi'iyo dhalinyarada iyo dadka maayeelada ah oo masaakiinta ah. Muxuu ku dilayaa? Dhulkan waa gatay, Xasan Shiiqaa iga gatay. See ku gadan kartaa dhulka? Kan degan ee xeradii dowladda degan, hadday wasaaraddii caafimaadka tahay, haddii dhulkii la maraya ay tahay oo ayadaba loo jeedo inay Soomaali weyn oo dhan degan tahay oo caawa indhaha lagu wadaayo, yaa ma dowlad baa qaadanaysa? Ma qaadanaysa, shaqsi baa qaadanaya. Abgaalkana waxaa ka wakiila ina Cali Adoon, kana Garuun iyo mid kale ina Deelaaf miyaa la yidhi, maaqan, labadaasaa ka wakiila. Kuwan kaloo reer abtigay sacadka ah, kuwii ka mas-uulka ahaa waa kala rabsadeen, waa la gatay, waa ka dhulkii ay bannaan yihiin. Okay, dowladnimada aan wada wadaagayna caawa xaggay taallaa? Adinkaan idin dhibay, xaggay taallaa?
Markabkii hubka ahaa ee Puntland lagu qabtay, hubkii lagala degay, lacagtiisii waxaa laga dhalinayaa magaalada Muqdisho. Dowlad madaxweynuu yahaa lagu leeyahay, madaxweyne madaxuu kago iimaanka Alla kaa qaad. Dadse waxaa igula liita ducfiga hanti qaran ee ummad Soomaaliyeed oo dhan leh. Waa gatay, waa gatay, kusoo indhacad, waa gatay. Haye, war maxaa u dilaysaa gabadhan? Ilmahaagaba ma dilayside, maxaa hooyadan maskiinta ah 10 saaco habeenimo ugu soo kallahaysaa? Maxaa wiilkan yara maskiinka ah ee bartaan hurda maxaa 10 saaco habeenimo ugu soo kallahaysaa? Bal ii sheeg. Ma kuu sheegi karo, waa la iga gata Xasanow dadkaygii. Asagiina waxaa la yidhi, waryaa kuma hoyan kartid. Afar afarta loola fadhiyo Guriceelna caqligaagaa diiday. Cayroo dhan waa qaracmeen. Tolaayey tolaaye raacayaan leh, wiilashoodiyaa isku baaba'ay. Xasanna wuxuu le arey dayhe, dhulkii adigaan kaa gata, ma ogtaa? Dhulka suu ku gadi karaa Xasan Mooryaan? Xasan Mooryaan qabyaaladiista, Xasan qabyaaladiista suu ku gadi karaa dhul ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay? Ma iibin karaa dhul Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay? Kan gadanayowse maxaa ku gadanaysaa? Walaalkaanuu ka haad suuq bacaadu. Hadda kahor ma idin iri Xasan suuqyada dhan waa gubaya? Wallaahi markaan idiin sheegay haddeer inaysan ahayn oo bilaahi inaysan haddeer ahayn, waagaan idin iri inta suuqa Xasan dab buu gelinaya. Xasan suuq bacaad dab buu geliyey. Wacaysle iyo Harti Abgaal waa ku xoolo beeleen. Caawaa cayr suuqii waa la xira. Ina Cali Addoon baa loo xil saaray inuu dhiso. Hal nin ah oo caawa ama Wacaysle ama Harta Abgaalo madaxa soo gelin karaan kuma jiro. Waa la soo orday ilaa Siinaa yaa loo adeegsaday. Wiilkii lahaa hebel faray miyuu ahaa, lahaa lama baabi'in karo Siinay, lama baabi'in karo, boosaskiisuu qaata. Aaway Wacayslihii? Aawa Abgaalkii? Abgaalkii iigu yeera, iigu yeera caawa Abgaalkii. Haye, Siinay baa loo soo dhacay ilaa Maxamed Siyaad Barre inta taalay lagu ganacsanayay oo dadku ay lahaayeen oo ganacsigu uu ka socday buu cagaf cagaf saa u geliyay. Xaguu dhulka u wada? Ceelashii biyaha xala diyaaradaha waraaqa daadiyey. Waa inay dadku boosaska gataan. Booskan aabow shaqow adiga aa gadanaysid yaa ku siiyey? Xasan Mooryaano. Xasan magaalada Muqdisho bisuu ka soo aruuray iyo dadka inuu laba laba isugu diro. Waxaan u malaynayaa Hawiyaha Xamar jooga in ayaga keligood la isku adeegsado, cid laydii adeegsada aysan jirin. Caawa Dir baan dambi idinka gelin, oo Daarood baan dambi idinka gelinin, oo Raxaweyn baan dembi idinka gelinin, oo beesha dhexee Jiidle ama Shabeellaan dembi idinka gelinin, beesha reer Xamar ee halkaa degan baan dembi idinka gelinin. Adinkii unbaa isrifaya. Dhinaca waa ordaya, wuxuu ku leeya doorashaan dhigaynaa, doorashaan dhigaynaa, anigaa dalka noo gadaaya weeye. Doorashaa la dhigaya, yaa dooranaya? Xasan Mooryaan yaa dooranaya? Tuugga xaglaha qaroofa yaa dooranaya? War yaa ku dooranaya? Iimaanka Alla kaa qaadi, yaa ku dooranaya? Daarashaa la dhiga waxaa ma ogtahay dalka doorashaa u galaa, ma ogtahay? Yaa ku dooranaya oo ku rabaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, yaa ku dooranaya? Ciddaadii waa wada cabaadaya beri sartaas. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, ninka ganacsada beenaalaha ah ee canshuurtii waddanka iyo xoolihii waddanka ee bililiqada haystaa, bililiqa bililiqa ku kabaya, haddaad tidhaahdid sartaan adigu iskama lid, kuwaan caawa uu baabi'inayo beri kuusoo kacsanaya. Annagoo reer hebel gurigayagii baa la maagay. War reer hebel hadduu wax taray shala adaa i dilay, tuugyow tuuggu dhalay male. Qabyaaladaa laga jecelya. Maame aad aan u jecelaa waxay igu tiri dalkan dowlad inay ka dhalata lama rabo. Maame aad aan u jeceloon u tixgeliyo oo habaryartay ah, dadka runta badi sheegana ah oo xaqiiqada la kor fadhiisata meel walba, waxay tiri: "Habar yar, waxba ha daalin, Hawiya dowlad ma rabo." Annagu ayadu waa qof wadaadad ah oo Ilaahay taqaana. Waxay tiri: "Habar yar, markaa runta kaala hadlay," tiri, "dowlad annagu ma rabno, Daaroodna inuu noo yimaado ma rabno, Diruna inay noo timaado ma rabno." Hawiya mowqifka ay qabaan iyo bareeraha ay qabaan baan caawa idin caddaynaya. Oo wallaahi ayada keligeedna maana, 100 qofood baa igu yiri, ayada keligeedna ma ya. May maqlaysaan? War bar calanka aan meel dhigo, calankayga cawaalo, calankayga cawaale. Ilaahow cirkaadu egtee lagaa cabsado. Ilaahow, ilaahow ummadaada mide.
Calanka, calanka, qaranka, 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 qaranka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Bal idinku cayaadhaye, maxaa idin iri? Waxay qabaan qarannim inaysan Soomaali intay ka tira la eg tahay. Xasan mabda'a ku jira 100 qofood oo filla ku kaadi fadhidana, wallahi waa sheegtay oo bilaahi waa sheegtay inaan cid dambe iiga dambaynayn buu yiri. Dalka haddaa dalka aan isku keeni lahaynoon inta meel isugu tagno, intaan meel isugu tagno, haddaan dalka dowladnimada annagu aan raadin lahayn iyo haddaan iska dayn lahaynba, wallaahi Xasan kama kacayuu yiri. Laakiin Xasan ninka dooranaya, anigu bartaabaan u fadhiyaa, bartaa Xasan ninka dooranaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, haddaad Dir tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaad Raxanweyn tahay iyo haddaad beelaha dhexood dhan aad tahay, wallaahi Xasan inuusan ogolayn. Dalka dhan waa wada xaraash. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho waa hal iyo xaraash. Waa suu ina Cali Adoon iyo Garu ninka laleeyahay ee Dhusamareeb qaadka ka dejinayay ay dadkooda u barakicinayaan. Oo wallaahiya ninkii fadhin lahaayow, ninkii meel aan isugu tagno shir noogu qaban lahaayow, Xasan af wuxuu ku yiri nimanka Xamar joogaa lagu leeyahay mucaaradka weeye, mucaaradka weeye. Wallaahi waa ogyihiin oo bilaahi waa ogyihiin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xasan ma tegayuu yiri, ma tegayo. Daaroodaan imaanaynin, Dir baan imaanaynin, doorasho wax la yidhahda la qabanayn. Laakiin Xasan mandate-ku oo haystaa waa 8 bilood ilaa 7 bilood. Markay dhammaataan isla kowsanayna. Ay dhalay baanay. Haddaadan mooryaan noqon, mooryaan hogaamiye kooxeed ah haddaan lagugu tiimbarayn baan ku iri, ay dhashay anaa noqonaya haddaan meydka cafiya la dhihin. Haddaad adigu u gurbaan tumanaysid, dalku dadka ma wada leh, anaa iskale, Hawiyaha mahan iskale. Haddaad ku durbaan tumanaysid, ballan baan ku qaaday adoo hogaamiye kooxeed ah in lagu arko oo weliba lagu yidhaahdo waa tuug qaa'inan waddan ah ee maxkamad heeg a lagu saaro. Afarta mucaarad weeye lagu leeyahana waa nimankaad aragteen. Ayagii baa kala shakinaya ilmo adeerada ahaa. Anaa beeso badan la isiinaya iyo anaa beeso badan la isiinaya. Xasan calaa guri $2,000 yiraa laga qaada guryaha hortooda. Caawa $200 hadday kuusoo degta, 600 oo wuxuu ku leeyahay $6 buu ku leeyahay Xasan. Haddii $600 ay ku timaado, dhowr iyo toban dollar uu ku leeyahay Xasan oo canshuur ah. Guryaha waa ka qaadayaa Xasan. Xoolaha uu nimanka ka gadanayana oo bililiqada xaaraanta haystana caqligaagaa diidaya. Hay, intee lagu cunaa marka xoolaha? Aakhiro kama baqayaan oo Ilaahay kama baqayaan oo dad uma naxayaan oo dad uma naxayaan oo waxa waa lagula leeyahay ma yaqaanaan. Kulligood waa wada aryullaahi baraar walow kaana bacaac. Waa waxa Galmudug aad u jeedaan habeenadan aan wada daawanaynay. Haddaad tiraa war waxaan siyaasad laguma noqdana, annagaadna necabtahay ay ku leeyihiin. Haddaad tiraa war waxaan waa qalad, waa qalad, qaladaan anugu in adeerkay ka diiday oo tayda aan ka diidana, wallaahi baana nin Soomaaliyeed ka qaadanaya ama naag Soomaaliya gudaafad ubax gudaafad ka baxay baan leeyahay. Maxaa idin iri? Caawa talada dalka aan wada leenahay Soomaali dhegala xaggay taalla? Dalku waa kala tegayaa wallaahi haddii systemkan aan ku jirno aanaan caqli iyo maskax aanaan oga hortegin, dalku waa googo-aya. Xasano, meeshaad adigu la aadi leed la aad berri. Haddoo la idinkaga kala tegay, yaa caawa tarabuunka ku duulaya? Yaa caawa maxay toolay meeshii caafimaadka ee daawooyinka lagu suubin jira caawa yaa ku duulaya? War ma Dir baa idinku duulaysa? War ma Raxaweyn baa idinku duulaysa? Ilmihiinni baad ka wada jaqiiq siiseen. Nin walba waa idin arka, markaasuu gadaal idinkaga degay. Suuqyadiinnii baad gubtayn oo Xasan gubay ilaa Siinaay buu caawa cagaf cagaf geliyey. War maxaa marka waayahe ninka ile aniga Xamar anaa ka talinaya oo waa haysanaya, waa degaankaygii ilahow. Beri xaggee rabtaa dadka inaad kula noolaato? Ilaa waxa waa dhammaanayaan, waa dhammaanayaan. Xasan caqli ma leh. Afartan nina ilma adeeradiisna ayagaa kala shakiyey. Kuwa Xamar fadhiya wada suba gale jiifyadu ka wada da'aysa, afartooda ayagaa kala shakiyey. Midba miduu ka shakiyey, waa la kala shakiyey, isku qaadan waa la kala shakiyey. Hadday run sheegayaan, guryaha hantida qaranka la baabi'inaya maa dhahan waryaa ka joog. Anugu ina adeerkay haddaan runta u sheegi waayo, ma mid islaameedaan caaw runta u sheegay?
Haddaan mid ka direed inta hortaga aana dhihinin war waxaa waa qaldantahay, aan ku dhintaba haddaan rabay aan dhihi waayo, yuu war u sheegaya? Marka maaluu ii imanaya beri war ii sheegaya? Ninka ina adeerkiis runta u sheegi waayo, maaluu run ii sheegaya? Aan ku dhintaba haddaan rabo, labaan masale ii gudboon, labo baa masale ii gudboon: inaan inta ka hortago qori anoo sito ka hortaga aan ku dhinta haddaan rabay, iyo inaan banaankaas ka maro. War nimanka caawa lagu leeyahay mucaarad biyiina Xamar bay fadhiyaan oo ilmo adeerka uu hal ninoo soo baxay ma ku jiraa? War dalka meeshaan loo wada hala daa'ima yiri ma ku jiraa? Shala aryahuud maatiin markay nalahaayeen oy dilayeen sidii ari bahal galay, soo ma aysa taagtaagnay? Mid walba lacagaa la siinayaa laaluush. Tan adiga xaa kaa galay? Ma Diraad adiga xaa kaa galay? Ma Daarood xaa kaa galay? Xaa adigu xaa kaa galay? Masale la yidhaha xaa kaa galay adigu? Gabadhoodiina uma roona. 10 saaco habeennimo baa cagaf cagaf loo gelinaya. Maraykanka kuwa joogow, Xasan waa idinku soo ama waa idin soo aado, hawadu ku soo jiraa ama waa idin imanaya, waa inaad ku mudaaraadaan. Aawa dadkii sheegow ay wax u aayeen? Xasan state kasta uu tago waa inaad ku mudaaraadaan caalamka hortiis, aad tidhaahdaan sheegow ninka dilo ceegada ku dilay waa isaga. Aawe barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aawe kuwii joogay Maraykanka joogay? Kulligiin soo baxa. Hadduu Xasan Maraykankaba u yimaado, dhul la dhaqaayo usoo socdaa eh bannaanka usoo baxa. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Unugaa leh annagaa niri, unugaa leh annagaa niri, annaga lagu wada yeelo waa dowladnimo. Calanka iyo ciidda waa wada leenahay. Caawa wiilka gada jooga maxaa la isugu diraya? Laba wiil oo walaalo ah baa la isku horkeenaya. Xasan waa boolisigiisa ah inuu dadka isku sii jeediyo. Ninka caqligu lahuna waa fahmaya, kan caqliga lahayna waa aryullaahi baraa kaan sheegay, waa kuwa yaga caawi aan ka sheekaynayo kale. Ninka caqliga lena waa ogyahay. Xasan maamul gobole, maamul xaafadeedyada ninka samayso asaga maahayn. Saaka wuxuu ku leeyahay gada gobol baa waxaa maamul baa loo samaynaya. Been buu u sheegaya, iyagu isku dir. Wuxuu ku leeyahay dhinac Hawiye annaga haddaana Xamar annagaa haysanayna. Okay, maxaa nimankan Daarood isugu diraysaa marka? Wiilashaan Mareexaan maxaad isugu diraysaa? Xamaraad leedahaybe. Haye, wiilkan Kismaayo jooga ee Ogaadeenka ah ee Soomaaliya oo dhan cayrsaday oo Soomaaliya oo dhan dilay, maxaad adigu ka rabtaa marka? Xamar baa tiri anaa leh, tayda lihi, taada kula lihi, isla wada lihin kule, aniga tayda lihi. Caqligaas waa la diiday. Xasan Mooryaan caqligaas caqli soconaya waa noqon waaye. Maxaa dadka la isaga horkeenaya? Xamaraad fadhinayso ma ahna haa. Maxaa kartaa wiilka gada joogood u dilay isku diraysaa? Maxaa laba wiil oo walaalo ah oo Soomaaliyeed intay isdilaan, nacfiga kugu jira kaagana uu caawa dalxiisayo oo maxay ay toone bodyguard asaga kuu yahay, oo gabadhaadu arrimaha dibadda kuu fadhido, oo maxay ay toone dadka dhan wada ari kula noqdeen, maxaa kuu geeyey? Waa su-aal. Magaalada Muqdisho soo laidinkama tegin haa. Bal waxaad samayn kartaan macal jifidiina meesha fadhida, kuwiina jifiyiinta oo siyaasiyiinta ah, bal wax samaysta adigu. Wallaahi oo bilaa nin Xamar jooga oo siyaasiya aana caawa lahayn, caawa aniga halkaa fadhiya aana lahayn oo dinu inta adiga kaasoo dhifto asaga wax kugu taray. Dad anaa caawa ugu caqli liita. Ninka caawa Xamar fadhiya, ama Shariif ha noqdo, ama hebel Geelooda ha noqdo, ama hebel Cosoblahooda ha noqdo, ama midkuu doono ha noqdo, ama Cabdiraxmaankooda ha noqdo, wallaahi baana lahayn oo din uu intuu aniga iga soo dhifto oo mid kale kasoo dhiftaa hakaa lagu leeyahy, because kulligood intaa kan u duugan 10 jibaarkeed baa u duugan. Shalay nimankii laga joog wayso ayaga maahayn. Ma shalay dadku waa laayeen? Ma shalay fayoobaayeen? Saakay waala yihiin. Waxba waa ila meerayso, ila meerayso, iska daba wareeg. Ninka xilkuu asaga hayo ku qanci waayay ee shalay ilaa ilahaa 91-kii 91-kii ilahaa, saaka anigu aamini mayo. Caqli wa sharcan ninkii mooda inuu maamul inuu idin aaminayaan oo siyaasi la idin aaminayana, wallahi cid idin aaminaysa dad anaa ugu caqli lita, anna caawa idinma aaminayo. Kulligiin Xasan Shiiqi baad ka qaadataan tan ilma adeer baad wada tihiin. Shalana geelaad wada qalanayseen, shiir kalaad wada fadhideen, madaxtooyada hoosteedaad geel ku qalanayseen. Nimanku waa nimankii, isma aysan bedelin.
Anna caawa laygama dhaadhicinayo. Maxaa kuu saaray ina Cabdirashiidka weynbaarka weyn loo moodid sumal iyo sabeen meel lasoo dhigay, aa moodid sabeen meel lasoo dhigay. Ina Cabdirashiidow, waxba Xasan ha dhihin baa lagu darayaa. Xasan waa nin kale, meeshaan Hawiyaa iskale, Hawiyaana ka talinaya. Xasan waa nin kale. Waxaadan u dhihinin 2 sano extension ha loogu darana. Asagu hadduu haysto, asaga hadduu haysto, ha iskugu dara Xasan. Adigu waxba cid ku weydiinaysa male. Badda iibiyow, nimankii badda iibinayow, ma ogi hebelaa saxiixay, ma ogi nimankii lahaa ee shalay badda gadayow. Annaga waxba idinkama qorno. Wax allaale iyo waxaan idinka qorno Ilaahay unta lama arko. Aaway ninka la yidhaha Indhakorey? Habar yar iigu geeya Indhakorey. Habar yar, waxbaan kuu sheegayaa caawo, eraygaygaasna meel ku qoro. War iigu geeya Indhakorey iyo odagii ii sheeg, wuxuu ahaa kii fadhiya Kismaayo, Axmed wuxuu ahaa. Iigu geeya Axmed Madoobe. Magacii baaba xataa iga lumay. Iigu geeya Axmed Madoobe Indhakorey. Indhakoreyo, mid baan kuu sheegayaa habar yar, mid baan kuu sheegayaa habar yar. Anigu horta mar kasta madaxaad ii saaranta. Habeen inta meel aan kuu soo fadhiista dhingad aan lay kugu dhici mayso, laakiin waxbaan ku tusayaa. Wiilaan anugu habaryar u ahay ama shaksi anigu aan waarid u ahayna iyo shaksi aan simanahana labii ii kala yihiin. Qofka waaridnimada inaan ku tixgeliyo oo waaridka aan u ahay aan ku tixgeliyaan ugu jecelahay. Inuu yidhahdo caawa habaryartayaan meelaan ka mara aan waay inuu yidhaahdo ma jecli. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, maantay maalinaan ahayna waad iska waraysan doonaa haddaan maydka cafiya nala dhihinin. Shalay inaan Farmaajo markaad Xamar timid meel cidlaabaad ka joogtay, anna Xamar baan jooga, adna Xamar baad joogtay. Nimanka caawa heer waxaad gaartay inta lagu soo wad oo lagu keenay ee Xamar lagu keenay lagaa kala dhuuntay. Nimanka caawa adiga kuu durbaantumayana waa nimankii shala ku lahaa adoo ina Farmaajo beri ka ah. Ninkii nimankii kulahaabay ahaayeen. Ina Farmaajo buu la joogaa. Anaa soo sheergareeyey bejkayga, anaa kasoo sheergareeyey. Nimankii kulahaa ina Farmaajo la joogay yuu ahaa Odawaa iyo wuxuu ahaa iyo Mahad Fircoon buu ahaa. Nimankii ina Amnesty International oo diiday xuquuqul insaanka oo ka qaylisay bababababa, nimankii lahaabay ahaayeen. Anna waa ku ogaa inaad bannaan hotel aad deganayd oo ina Farmaajo xataa lagu diiday inaad ag tagtid, inaad Farmaajo inaad ag jiiftidna nimanku ayagaa kugu markhaati furay. Haddaba mid baan kuu sheegaya. Marka midaan kuu sheegaya waxay tahay, wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal Soomaaliyeed, ilmihiinii qurbahay wada jiraan. Adiga midka ra-iisul wasaare ku-sheegaa Xasana boodhigaar bay u yihiin. Midaan caawa kuu sheegaya waxay tahay, nimanku waa nimankii shalay adigoon waxba haysanin oo ka soo tegay Gado oo yiri hubka waan dhigay kuma sabidanayay. Shalayna ma aysan waalayn, saakana ma ay fiyooba. Hadalku waa hadalkii, warku waa warkii, topic-ku waa topic-gii, wuxuu waa wixii. Saakana adaa lagu gurbaantumaya, afkaaraha lagugu durbaantumayana waa adiga iyo wiilasha Mareexaan oo isdilaya, waa adiga iyo Axmed Madoobe inay nasalaan iska qaadan. Xasanna halkan wuxuu la fadhiyaa inuu yidhaahdo Hawiye Xamar meelaan ahayn kama talinayaan. Wiilasha yararka ha baabi'inin. Mahad Fircoon, wiil yar oo wiilka yar ee sargaalka ah ee lagu yiri waa kuu yimid, wallaahi oo bilaahi inuu dilu geed yar iyo geed gaaban u saaray. Caaw runta kuu sheegaya, aniga kal iyo laab baan kugula hadlaya. Waxba kuuma hayaan oo wallaahi ah. Iigu geeya Indhakorey. Wax allaale iyo waxay ku hayaan iyo waxaad ka aaminaysid caawi ma jiraan. Wiilasha yararkaa ha baabi'in. Adna ultimo inay ku shirqoolaan bay rabaan. Ultimo marka ugu dambeeya wallaahi iyagaa ku shirqoolaya oo billahi iyagaa ku shirqoolaya. Ninka caawa aad u jeedid wejiga ay leeyihiin ee hanti annagoo dhan aan wada leenahay ii joojin diiday, adna kuu joojin diiday. Haddaad tale ka sugaysid Indhakoreeyow, habar yar, maalinaan maanta ahayn baan iska waraysan doonaa. Adugu halkaasaan kaaga baxaya. Gobolka Gadana Masaari waa loo soo wadaa, waana la idin duqaynayaa oo wallaahiya anaa caawo runta idiin sheegaya. Indhakorayow, Beled Xaawo waa lagugu duqaynayaa. Etoobiyaan gar iyo gardaro waddankan waa mar gantaala waa ku dhifanayaa. Dadkana ha baabi'inin. Etoobiyadaada la heshii, dalkaaga la heshii, dadkaaga wixii wax u qabanaya Kenyadaada la heshii. Xuduudaad ku taallaa, dhaqaalaad haysataa, dhaqaalahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga isku soo jiid. Dadkaaga Xamar waxba kaama jiraan, wax allaale iyo waxma kaa jira lama arko. Nimanku waa nimankii shalay kulahaa filadaad ku jirtay. Waxaan usoo noqonayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, adna waa ku salaamaya. Axmed Madoobow, adna hal cillad baa lagugu sheegay. Caawo cilladaada farahan kaa saaraya. Cilladda lagugu sheegay, nin kula dagaalamay ama qof wandhay wax kaasha war igu geeyo Axmed Madoobena ku tuuryeeya. Caawa maasha waa qaybinayaa, u geeyo odaga Axmed Madoobow. Waxaa lagu yiri maalin qof wax kaa sheegay, wandhay qof wax kaa sheegay, ma cafisid horta, ama aaqara u dir ama u ciilqab. Adiga iska daa ee kuwa adiga hareerahaaga ku hareeraysan baa aniga warka iisoo tabiyey. Axmed Madoobow, haddii caawa adiga iyo Indha Koray la isku kinkeeni lahaa, Janan iyo adiga caawa haddii la isku kinkeeni lahaana, dakanada adigu aad leedahay ma baxdaa layiri. Axmed Madoobe waxaan weydiinayaa, shalay kii adigu dad aad soo dooratay ee Kismaayo ummadda u diiday, ayadoo jinac iyo jareer ay wada leeyihiin, aad siiseen hal qabiil aad siiseen, ayadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan tahay oo lagu wada arkayay, baan anigu waxaan ka doorbiday shan intaan jooga waa ku haystay, sidaan kuwayga u haystay baan adigana ku haystay. Qaran baana isku haysanay. Anigu shaksiyadaada iyo qabiil midna kuguma haysanin, laakiin qaran baan isku haysanay. Caawa aniga halkaas adiga ku taageersan ee cadow inuu ku taabta aan rabina, caawa Kismaayo haddaan kugu imaado, baridaa xabad iga suraysaa dhakab. Jananna waa ila mid. Ma dabeecaddaasaa badashay, Axmed Madoobow? Sidee lagula xaaltama? War igu geeya Axmed Madoobe. Nin walba ciladuu leeyahay haddii loo sheegay waa ooy iyo waa xanaaqaya, soo moogid. Axmedow ayaayo wiilkaan habaryarta u ahaa iyo adiga haddaan isku kin keeni lahayn, maqrib iyo maqshib baad kala jirtaa, cid ku aaminaysa lama arko. Labadiina tanaasul markay noqoto, Xasan Mooryaan mayd barkadaa u dhow qabura fage, qabura fage. Wuxuu leeyahay arey qofkaan heesaamaynuu leeyahay, aa ku dila hadduu rabo aa ku bashime. Areehe qofkaan heesaamaynuu leeyahay, naga deeyahe, anagu taataaban inuu ku leeyahay. Afkana waa kaaga dhoolla cadaynaya. Adigu intiiba Axmed Madoobow ma haysid. Caawa taadaan kuu gelaya wallaahi. Ya walaalkaa waxaa la ma gala bixi ya walaalkaa waxaa la yidhi Axmedow ma gala la bixi, markhaatigana ku fur. Odagaan caawa mayd barkada ee anigu aan haysto, wallaahi weligay qof qabyaalad kuma raacinin. Kuwa aniga ila dhashay baan anigu halkaa usoo fariisanay. Shaqadayd maan anigu dhallinyaradan waa tixgeliyaa. Siyaasi markaas aan ka xishooda haddaad aragtidna waa inay gabar ina adeertay dhashoon habaryar uu ahay oo israacdo naaskiiba i jiidanaya wiilkaygoo islaan caawa habeenkii fayraska. Axmedow, anuu cid kale uma joojiyo. Qofkaan taageersanahayna iyo qofkaan shala taageerayna kuma sii xadgudbo. Waxaa idhahdaa qofkaan shalaa taageertay ha ku fogaanin. Haddaan dad ku fogaanayo ina Farmaajo aan geedaha kala boodi lahaa. Waxaa is idhahdaa shalay baad taageersanayd. Waxaa fiican qofka afkiisa iyo labadiisa dhagood inay ismaqlaan. Heer iyo xumaan cayrsan lahaa. Waxa biragbigaydaan u reebo, waxaan u reebay inaan la soo shaqaynayay, dalkana uu u roonaa, waxna uu dhoobadhoobaynaya. Aniga dhib kastabaa la ii geystay. Caaw haddaan meel ugu imaadana cafis baan nahay. Anigoo siyaasadeenu ay kala xataa hadduusan ila joogin baan anigu dar Ilaahay dadka u cafiyaa. Axmedow, adiga iyo Indha Korey danbaa idinka wada dhaxaysee, see la isugu kin keenaa? Xasan Xamar kama tegayuu yiri, Hawiyaana iskale. Wallaahi qodobkaan sheegaya been inaana ka sheegin oo bilaahi inaana ka sheegin. War dadku warka way isku qariyaan. Been Inaanan ka sheegaynin ninka gabadhiisii u turi waaye oo suuqyadiisii u turi waaye oo dadkiisii u turi waaye. Janana naf uma hayo, Axmed Madoobana naf uma hayo, Siciidani oo caawa Puntland joogana naf uma hayo, kan Koonfur Galbeed joogo sawirka ahoo sambarakaana naf uma hayo. Ninka gurigiisa godihiisii gubayo dabka ku dhajiraya. Caqligu ha shaqeeyo. See la isugu kinkeenaa? Axmed Madooba uma tanaasulaysaa? Haddaan indhakoray inta raadiya caawa aan keeno oo nabad dhexdiina la dhigo oo la isku kiin soo jiido, ilaa wiilka halkaan ka dhimanaya iyo wiilka halkaan ka dhimanaya labaduba waa wiil Soomaaliyeed. Xigta markay noqotona waa wiilal yaryar oo ilmo adeera. Caqligana in la barxaa roon. Haddaan saan ku sii jirno waa dhammaanaynaa. Dariska iyo dowladaha caalamkuna waa siday rabeen haddaysan ummaddu tanaasul samaynin. Axmedow, adiga iyo Indhakorey meel inta la isugu kiin keeno ina adeer ayeeyo ma tanaasulaysa? Wiilkaan habaryarta u ay meel kastaba aan u maray aan keenna eh oo ilaa Puntland inta isla tagna aan isugu nimaadna eh, caqligana aan baraxna eh, ma tanaasulaysaayo dadka dhibaatada ma ka daynaysaa? Axmedow, kii aad shala soo dooratoo luga dheeraa ku soo kor fadhiistay. Indhakorey nin shalay jana nin shalay la xumeeye weeye. Dowladdii ina Farmaajaa xumaysay, gobjog baan u ahaa anigu. Nimanka caawa saaxiibadiis ah ee filla ku kaadi fadhiyana waa nimanka ilaa ina Farmaajaa guriga ku haysta. Nin dhiigya cab ah, dhiigya cab hadda ma jannu ku jiraa? Siyaasadda Soomaaligu, shaqsiga Soomaaliga u waa jaranjaradu adiga kugu korayay. Axmedow, tanaasulaa loo baahan yahay. Nafta maanta la hayana beri lama haya. Qabri yar baa qof walba gelaya. Kan caawa xaaraanta Xamar, saraa Xamar ee la wadaleeya ku gadanaya iyo adiga iyo anigu intaba aakiran u wada xaadirayna. Ilaahay dad rumeeye haddaad tihiin iyo maalinta yoomalqiyaame, ummadda halaagga inta ka daysaan oo isku tanaasushaan oo meel isugu timaadaan, danta dalka iyo dadka inaad ka talisaan baan rabaa. Axmed Madoobow, aanadaana iska daa, waxba kuma tarayso. Wiil Soomaaliyeed oo dhintana waxba kuma tarayo. Haddaad baabuurra soo rartid oo baabuurra aad keentid, midka aad ka hor keenaysidna cadow shisheeye ma aana, waa wiil Soomaaliyeed. Maxaad isku haysataan caawa? Dowladnimada caawa aan haysano Puntland, kuwa ilma adeeradoodaa loo diraya lacag inta la siiyo baa Puntland loo diraya. Markaasaa waxaa le beesadaan qaadahe xaa kaa gala odagu Xamarna inuu fadhiyuu rabaa, ummadana qabiilada islaameedna inuu isku diruu rabaa. Masalada meesha taallaa waa masaladaas. Meeshaan ka hadlaya waa meel dheer. Meeshaan ka hadlaya waa meel dheer. Ani wax iima ogola, adna wax kuuma ogola. Kan caawa Koonfur Galbeed degana waxba uma ogola, gabadhiisana waxba uma ogola. Inuu kuu taliyana waa uu rabaa, waana talin la'yahay. Ninkuu yiri gurigaygaan anaa iskale, adna rabo inuu kuu taliyo, caqliga lagugu talinaya keen. Waxaan u malaynayaa oraahda meesha ay ka deganaysa inaad fahamteen. Xasan Masaarina lacag buu ka qaatay. Gobolka Gadana Masaari waa la keenayaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ka barari lahaa, haddaan Ilaahay iyo UN-ka aysan ka, Ilaahay hadduusan ka celinin, UN kana aysan dhihin stop, lo idinma ogola haddaan la dhihin, Xasan qorshuu rabo waa qorshahaas in wadanka uusan ka dambaynu rabaa Xasan Jananow. Habar yar, waxaad ku dagaalantid meesha ma yaalaan. Kastaadi soomaada qaadan, habar yar, kastaadi soomaada qaadan. Adii Axmed Madoobe af Muslim iyo af gaalaan idii kala saaraynaa. Axmedow, adiguna ogolow. Beled Xaawo waa la duqaynayaa. Anaa caawa idin leh, wallaahi Abiy Axmed waa ka go-antay oo bilaahi waa ka go-antay inuu duqeeyo, because ma rabiyo Etoobiya Masaari bartaa markay soo fadhiisato Doolow baa ku xigta xabadaha lagu tuuraya. Yaan la baabi'in dadka iyo dalka. Masar ilmihiisa usoo shaqo tegay, aniga yuu igu duulin. Kuwa badana waa arkaya afka aburka inta kasii daaya. Annaga haddaan reer hebelna, reer hebel cid ay waxgeysa waa la waay, cid ay kubi u samaysa waa la waayay reer hebel. Abiy Axmed waa ku jiifaa caawa, waana uu ogyahay.
Talaa marka reer Gadow, maxaa tala ah marka? Ma in la idin duqeeyo, gantaala la idinku garaaco? Hadday wiilashiinu lacagta qaateen, inta gobolkan ilaa Doolow ilaa maxay ay toonay Beled Xaawo, dhaqaalaha ay haysato Xamar ma yaallo, ayadaa ka dhaqaala badan. Ma wixiinaa idin arki waaya? Mushaarkaad bixin kartaan oo warshadaad dhisan kartaan oo webiyadiinaad waxaysan kartaan oo dhulka dhan green baad ka wada dhigi kartaan. Maxaa idinka galay? Xasan Xamar anaa lahu yiri, hantidii ummadda Soomaaliyeed anaa lahu yiri, waana uu ku habsaday. Waa ayax aan dhargayninin. Maxaa marka adi aabow sheeqow kaa galay? Maa gurigaaga adna abaabulatid? Walaalkaa iyo adigu maa la heshiis? Baddaas inta maxay ay toonay ku wada heshiisaan, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ku manaafacadsan kara. Dekada ku taalla Kismaayo ku taalla, jiric iyo jareer saad u wada degantihiin, waa idin wada deeqdaa. Maa la wada cuno? Maxaa dadka qalbuday? 40 sano ma koomaan ku maqnaanaynaa? Ma siyaasi dantiisa ka dhex arkay asaga ilmihiisuna inay jaamacada bartaan, waddadaana uu ku hagay baa annagana hor fadhiyaya? Ma habar waxaa i hor fadhinaysa shalay yaanyada iyo hilibka ku gadi jirta suuqa ee tuulo inta ka timid, maanta uu ninka usoo daayay xildhibaan laga dhigay, oo waxay ka taqaana administration iyo nidaam aan la arag?